Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deeq ku wareejiyey dad danyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna murashaxa madaxweynaha ay wehelinayeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo garabka dhallinyarada ee xisbigaasi ayaa qoys ku nool magaalada Hargeysa oo tahli kari waayey inay ubadkooda ka bixiyaan fiiga waxbarashada waxay ugu deeqeen qaadhan lacageed. Sidoo kalena waxauu xisbiga mucaaradka Wadani garabkiisa dhallinyaradu kafaalo qaaday in ay ka bixin doonaan waxbarashada ilaa inta ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe. Qoyskan oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in ardayda lagu soo eriyey fiigii loogu talagalay, kaasoo ay xukuumadda hore u sheegtay in la joojiyey. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaannu dammaanad qaadaynaa maanta oo aan ugu nimi gurigan in aanu hooyada culaysku haysto ka dulqaadno ubaxa ardayda dugsigii hoose dhexe awoodi kari waaye inay lacagtii iska bixiyaan ee laga soo eriyey. Somaliland waxaa ka taagan duruufo fara badan, hadday waxbarasho leeday iyo hadday nolol kalaba leedahay. Mudane madaxweyne, haddii aad adigu xidhan tahay muraayadda greenka ah ee lo'da Australia ku daaqdo, annagu waxaannu xidhannahay muraayadda abaarta iyo omaska iyo duruufaha Somaliland arkaysa.
Hooyada dhashay ubadkani oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in aanay jirin wax lacag oo laga daayay dugsiyada hoose dhexe, islamarkaasina ubadkeeda lagu soo eriyey lacagtii iskuulkaasi ay wax ku baran lahaayeen.
Ardayda inta markii hore loo ballan qaado la yidhi bilaash baa laga dhigayaa ayaa haddana noqon weyday. $3 bay maraysaa. Lacag waddo keena, lacag maxay tahay abaaro keena, intaba waa la yidhi. Isagiyo maxay tahay garabka dhallinyarada waanu mahad celinaya 90%, waana mahadsantii.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Brofesor Maxamed Cali, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyneha xisbigaasi oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay damaanad qaadeen xiska xisbi ahaan qoyskan danyarka carruurtooda ilaa inta ay ka dhammaysanayaan waxbarashada dugsiga hoose dhexe.
Maanta waxaa weeyaan waa dareen celin uunbay naga tahay aanu tusanno ummadda Somaliland. Ma aha qoyskii keli haatee dhibaatadanoo kale haysta maaha.
Waxaan dhallinyaradana waxaan leeyahay niyaddiinna wanaajiya, hooyadana waxaan leeyahay niyaddaada wanaaji. Insha Allaahu waxaanu diyaar u nahay wixii kastoo aan ku kabi karno awooddaa dhallinyaradu ay muujisay inaan xisbi ahaana diyaar u nahay baanu ku khasbaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin hooyada iyo dhallinyarada dhammaantiinna waan salaamayaa iyo dhammaan xaafadda dadka deganba.
Khadar Maxamed Deeq, Somali News,